Waxaan runtii dhammaan madaxda xisbiga iyo taageerayaashaba mar labaad idinku salaamayaa salaamta islaamka. Waa runtii farxadii ah, dhammaanteenna farxad u ah inaynu ka soo qayb galno munaasabaddan sida weyn loo bilay ee ku saabsan xilwareejinta laba mas-uul oo sarsare oo ah guddoomiyihii xisbiga gobolka Maroodi Jeex ee hore, Mudane Saciid Bustaale, iyo guddoomiyaha cusub Xuseen Aadan Cadde. Runtii Saciid Bustaale waxaan is leeyahay waa dadka tirada yar ee Somaliland jooga ee ugu waayo aragsan marka maamulka la eego. Muddo badan buu soo jiray maamul, macallinna wuu ahaa muddo dheer. Markaa wuxuu ahaa bare iyo maamul yaqaan iyo xirfad yaqaan buu ahaa, oday buu ahaa, mas-uul buu ahaa. Saa halkan laga sheegayna wuxuu isku waday gobolkan ugu ballaaran Jamhuuriyadda Somaliland. Sida la sheegay maqlayseen Siciid wuxuu ahaa nin talada dadka wax ka siiya, wuxuu ahaa nin tiimkaa ula shaqaynayo wata oo si wanaagsan ula shaqeeya rag iyo dumar iyo dhalinyaraba. Guddoomiyaha cusubna waxaa laga filayaa intaa iyo in ka badan haddii Ilaahay ka dhigo. Mujaahid Siciid isna waa mujaahid laftigiisu hadda, Siciid Bustaale. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa xilka loo dhiibayna inuu fududeeyo, waayo aragnimadii uu lahaana inuu la garab taagnaado mas-uuliyiinta gobolka cusub iyo xisbigaba haddii Ilaahay ka dhigo. Guddoomiyaha cusubna waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu xilka u fududeeyo. Wuxuu inooga baahan yahay inaynu isgarab taagno oo aynu garbihiisii noqonno oo la shaqayno. Guud ahaan xisbigu waxaan ku boorinayaa, xisbigu haddaynu doonayno inaynu dowlad wanaagsan dhisno, waa inaynu xisbi wanaagsan dhisnaa. Maamulka xisbiga waa inaynu wanaajinnaa. Xeer buu leeyahay xisbigu, xeerka ayna kala xukumaya. Maamul baa jira sare iyo xaruntii xisbiga, gobollaa jira, degmooyin baa jira. Marka hayrarkiga xisbiga inaynu ixtiraamno oo gobolku xaruntu ka amar qaato weeye, degmooyinkuna gobolku ka amar qaataan, xaafadaha iyo tuulooyinkuna ay ka amar qaataan degmada. Maamulku waa inuu yahay mid xidhiidhsan oo aynu iska wada warqabno. Waxaan rajaynaynaa wixii naga qabiyaa, maadaama aynu gelayno doorasho, inaynu dhammaystiranno. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii qiimaynta ee xisbigu saaray ee soo martay gobolka Maroodi Jeex. Gobollada kalena waxaan filaya insha Allahu inay soo mari doonaan dhaqso si aynu u qiimayno xaaladdeena guud iyo dhammaan wixii naga qabiya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u soo jeedinayaa, maadaama uu waktiga doorashada ka hadhay aada u yaryahay, waan ku celinayaa in xukuumaddu ay bixiso lacagtii doorashada inta ka dhiman wixii ku hadhay, waayo waktiga inoo hadhay aada buu kooban yahay. Waxaa loo baahan yahay in la fuliyo dhammaan agabkii doorashada haddii Ilaahay ka dhigo. Xukuumadda Somaliland ee maanta joogtaa runtii way ku fashilantay adeegii ay shacbiga u haysay. Waxa ugu daran oo aynu ka warqabnaa waa sicir bararka oo maanta qof walba noloshiisii taabtay oo noloshiisii adkeeyey oo noloshiisii cidhiidhi geliyey. Halkii ka daweyn lahayd qayb bay ka tahay sicir bararka, waayo maalin walba lacag cusub baa lasoo daabacaa oo suuqa soo geliya, taasoo qayb ka ah inflationka taagan.
Waxaan soo jeedinaynaa xukuumaddu inay arrintaa wax ka qabato. Waxaan soo jeedinaynaa, waxaa shacbiga fariinta ugu dambaysan u diraya shacbiga Somaliland waxaa weeye inaynu u diyaargarowno, gaar ahaan Maroodijeex iyo Togdheer, inaynu qaadanno kaararka codbixinta. Waa inaynu u diyaargarownaa inaynu qaadanno kaararka codbixinta si aynu xaq ugu yeelanno inaynu wax dooranno. Arrintaa waynu ka wada shaqaynaynaa. Waajibkana saaranay koowaad, hadduu yahay guddoomiye iyo hadduu yahay hoggaan iyo hadduu yahay xogeeye iyo hadduu yahay garab dhalinyaro iyo hadduu yahay garab haween iyo degmo iyo gobol, waa inaynu ka qayb qaadanaa sidii shacbiga ay u qaadan lahaayeen kaararka. Waa inaynu u diyaargarownaa inaynu ka badbaadinno shirqoollada iyo wax.